Ka nafis, nafis maamo.
Muddo 26 cashaa baa waxaa la diyaarinayay oo aan ogaa, maadaama inta lii badan ku noolaa, waxaan ogaa inay diyaarinayaan kiiska ilmaha iga qaadi lahaayeen. Waa arkaya saqiin meel aan u cararaan waaye.
Maxaa noogu soo baraha bulshada, maxaa usoo geli weyse baraha bulshada intaa soo gashay Soomaaliya hala caawiyo, maxaa u dhihi weyse? Dhimalaha, dhimalaha, haddana Soomaali waa noosha, Faransiiskana waa la joogaa, ii wad.
Qof adkaysan laan u dhasho. 26-ka casho waxay igu socotay sidii lai handadi lahaa, in lai dhibaatayn lahaa. Ilmahan yaroo ordaya oo ilmaha yaroo ordaya waaye, markuu soo galo yaro autism buu qabay. Caruurta autismka qabta waxaa lagu gartaa waxa weeye waa ilmo ordayo oo qaylinayo oo buu ahaa ilmaha igu. Marka isagoo ordayo oo qaylinaya soo galay, igu dhahan, "Dhegeyso, ilmaha ma qayli karo, ma ordi karo."
Kow.
Ilmahaagu ma dhaqaaqi karo, ilmahaagu ma ordi karo, ilmahaagu ma qayli karo. Intaa waxay qoraan, intaa warqadii waxaa la diyaarinayay iyo ninka way isku tageen. Warqadii waxaa la diyaarinayay ilmaha lagu qaadi lahaa, waana u jeedi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa muruga. Qisadan keeskaaga wax igaga xanuun badan ma isoo ilma la kufsadana waa soo arkee.
Waxaa dhacday ilmahayga yar markaan kusoo laabto, wuxuu ahaa ilmo ordaha qayliya ayuu ahaa.
Waa ilmo yar oo 6 jir oo autism qaba, waa caadi. Ilmaha kuwa caafimaadka qabaa waa celcelinaa amba qayliyo oo ooyo na wareeriye. Waa caadi.
Weliba very high strong allergy aada u fara badan buu qabay.
Waa caadi.
Ilmo qaylinayo orda.
Kuwa autism aan qabin xitaa, kuwa waxaa jira hyperactive ah oo cudur dhan aan qabin oo energetic ah.
Waxay igu tiraahdaa Ilmahaagu ma qayli karo, ilmahaagu ma ordi karo, ilmahaagu ma sanqari karo, ilmahaagu waxaa ma samayn karo. Ilmahayga isagoo carruurta la ciyaarayo ninku usoo galaa meel yaroo waxaa jirta hoolka ciyaal ku wada ciyaaraan. Markaasuu igu dhahaa, "Ayaa dhegey," safarta iigu yeedhaa, "Ilmahaagan orday ma ordi karo, ma qayli karo, hadda ilmahaaga qolka geli."
Labaaye.
Ilmahaygii baan qaataa, maxaas dhahaa, "Qolka la gal." Markaan qolka la galo, waxaas dhahaa, gacanta carruurta ka kaxee, ilmihii wuu ooyayaa, Soomaali ciyaalka la ciyaaruu rabaa. Markaasuu kamaradii la dabagalaayo duubaa, u dhahaa, "Waka ooyo, way dilaysaa." Kamarad bila dabagalaanoo ilmihii gacanta hayo igu yidhi, "Nayaa kaxee," oo kaabada lasii koraya.
Hadduu ruuxu ilmihii ka dhex kaxaysa, ilmihii way garaacday.
Waa kiiska halkaas ka bilaaba. Ama wuxuu igu dhahay, "Kaxee naaya ilmaha, wuu nagu qaylinayaa, xafiiskanu fadhinaa, wuu nagu qaylinayaa, dad meesha madaxa ka xanuunsan baa jooga, dad walwaalan baa jooga, ilmahaagu xaq uma le inuu qayliyo oo baroorto ordo."
Sorry, waa ka alla, waa heart broken, wallaahi oo bilaahi.
Layla dabagalay kamarada, layla dabagalay kaanoo gacanta sii haya kaabada, iyaguna igu dhahan, "Ilmahaaga booliskan ku wacana haddana ku aragna soo arka qaylinaya." Annagaan gacanta haystoon kaabada lasii degayo. Waxaa jirta video layga duuba kaamarada, videoga waa arkayayba. Anigu gacantaan hayaysa, laakiin ilmaha ma dilaynin, gacantaan hayo, hadda kaxee baa laygu dhahay, waa laygu khasba. Videogaas way hayaan oo booliiskay u geeyeen, aan gacanta haya wuu ooyaya, kaabada aan la korayo, laakiin iyagaa igu khasbay inaan halkaa ka kaxeeyo. Booliiskana waan u sheega.
Haye, sorry, halkaa ugu dhegay habaryar, sorry.
Booliiskana saasaan ugu sheegay, waxaan ku dhahay saas wuxuu jiraa, saas waxay igu dhaceen booliiska tabtaan idinku warramay baan ugu warrama. So adigu kulli calaa xaal kamaradaasa layla daba, habeenkaas waa layla dabagalay. Habeenkaana wuxuu igu yidhi, "Ilmahaaga haddaan arko isagoo ordaya, booliskan ku wacaya oo qaylinaya, waayo ilmahaagu dhibaatuu nagu haya, rashbad buu nagu haya." De wixii la reebay baa layga waayay.
Of course, ilmaha Soomaali waa haye.
Ayaa waxaa igu dhacday habeenka horta halkaa kamara ilmahayga gacanta hayo ayaan jaranjarada lasii korayo, ninkaa duubay waa arkayay, isagaana imaaga iguna qayliyo, igu yidhi, "Ilmahaaga xarayso."
Markaan xaraysto igagama daba hadhayo, qolkii baa la iga soo dabagelaya. Waxaa laleeyahay ilmahaaga hadda seexi, waa 8dii fiidnimo, ciyaalka o dhan daaradda ciyaarayaan qaylinaya.
Haye.
Laygama daba hadhayo, waxaa laleeyahay seexi, ma seexisay? Albaabkii baa laygu soo tumay, hadda seexi. Isla inuu ciyaalka la ciyaaru doonaya, waqti la qaato. Laakiin ciyaalkan iyo naagahan rag baa wata, ciyaalkan rag baa wata, cid wax odhan kartaa kuma jirto.
Haye.
Waxaa igu dhacday waxay anoo og kiiskii halkaasa kiiska lagu diyaariyey ilmaha lagu qaadalayay. Kiiskii adigu wuxuu qaatay 26 beri buu qaatay, waa la diyaariyey. Maalintii habeenkii anigu aan booliiska wacay ee ninkan uu kufsaday ee Ruushiyaanka ah baa waxaa ku qoran habeenka ilmaha inaan dilayay bay ka dhigtay iyadu istiri ka dhig oo ay booliiska ii wacday bay iyadu ka dhigta.
Ya.
Waxay ka dhigtay warqadda markii hadda booliiska de ay qofka marka ilmaha la qaadaya kombyuutarka warqad dacwo ah baa la geliyaa, soo maaha?
Nacam.
Warqaddii maxay ku qortay? Warqaddii waxay ka bilowday habeenkii anigu aan booliiska wacay ee ninkan Ruushiyaanku ii soo galay ee aan booliiska wacay, saacaddan booliiska wacday waxay ka dhigtay inaan ilmaha dilayay oo ilmaha la badbaadilayay.
Haye.
Waxay kaloo samaysay, waxay kaloo ka dhigtay habeenkii kale ee aan u sheegay iyada aan ku yidhi xalay nin baa 3dii habeennimo ninkaasaa ii soo galay. Waxay ka dhigtay habeenkaana in aniga aan ilmaha dilayay.
Haye.
Waa waxa warqadda ku qoran, warqadda waa kuu soo diraya WhatsAppka. Waxay kaloo ka dhigtay habeenka igu tiri igu yidhi ilmaha ka kaxeen ayaa oo habeenku igu yidhi ilmaha ka kaxee kaabadda.
Duubaye.
Habeenku igu yidhi ilmahaaga ka kaxee, ilmahaaga waxaad ka kaxaysaa, ciyaalka lama ciyaari karo, ee aan gacanta qabtay isagoo ooyaya. Habeenkaana wuxuu ka dhigay fidyowgii inaan dilayay ilmaha aan gacanta hayay. Fidyowgaasa wuxuu u geeyay booliska, gacantaan ilmaha haya, isagaana igu khasbay inaan kaxeeyo. Intaana wuu idaba socday, wuxuu igu lahaa xitaa seexinaaya, wuu idaba socday.
Haye. Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Waa inta warqadda ku qoran, waa waxa warqadda ku qoran. Haba aan kuu dhameeyo.
Haye.
Waxa weeye waa labadaa nin, labadaa kiisna anay igu dhaceen iyo habeenkan gacanta hayay. Intaasaa warqadda ku qoran ay booliska naagta u dhiibtay.
Haye.
Kabacdi waxay igu tiri horta warqadda way i siisay, waxay igu tiri booliiskaa ku raba, way ii yaadhay, waxay igu tiri booliiskaa ku raba, haddii Ilaahay qadaro booliiskaad u tagaysaa isbuuc, hal chance baad haysataa, hal isbuuca Faransiiska waad ka bixi kartaa. Faransiiska haddaad ka bixi kartid ka bax, haddii kale ilmaha lagaa qaadi adagana xabsi baad geli.
Haye.
Anigu meelaan u socdaa ma jirtaan ku iri, waan aadayaa booliiskaad ii dirasid, booliiska anaa u tagay baan aadayaa waan ku iri, xabsiga aad igu leedahay waan ku gelilayaana, xabsi qof iska galaa ma jira waan ku iri, waan tegayaa.
Haye.
Waxaa dhacday booliiskii ayaa warqaddii booliiska i siisay. Subax ilmahayga 8dan iskuulka geeyey, 9kii barkii baan booliisku u tegey.
Haye.
Boolisku waxay ugu dhaheen waad xidhan tahay.
Qofka Faransiiska iga soo wacaaya, you have to wait. Barnaamijkaan dhegaysanaa waa i daawanaysaa intaa iga soo wacaysa markaa qabanaya sug. Haye.
Wuxuu igu dhahay waad xidhan tahay booliiskii.
Go.
Waa lagu soo eedeeyey, warqad dacwada na soo gaadhay, waxaasoo dhan ayaa na soo gaadhay. Ilmo yar baad dhibaataysay, ilmo yar baad dishay, ilmo yar baad rafaadisay, eedeysanaa tahay. Waxaan u baahanahay inaad noo wacdid cid ilmaha kaaga qaada iskuulka. Aba may maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqla. Haye.
Iskuulka.
Haye habo.
Filter baan saaran.
Khayr jecelay, soo dhawaa filter saaraha. Katrina i daawanaysa. Katrina, waa ku salaamina abba, soo dhawow.
Haba boolisku waxay ku dhaheen ehel ma kuu joogaa meesha? May baan ku yidhi. Cid ilmaha kaaga soo qaada iskuulka ma kuu joogtaa? May baan ku yidhi. Anigu keligay baan, aniga ilmaha yar bas baanu nahana. Okay, waxay igu dhaheen waad xidhan tahay, ilmahaagana iskuulkan ka wadanaa.
Haye, Hodanay, soo dhawow. Haye. Maasha Allah, soo dhawow.
Saasaa laygu xiray.
Calaykum asalaam. Haye.
Turjubaan baa khadka laysoo geliyay Soomaaliya. Soomaalidu isku luuqad maaha, turjubaankaasoo Jabuutiyaana baa khadka laysoo geliyey.
Kow.
Waxaan xidhnaa 9-kii barkii baa lay xidhay, habeenkii baan xidhnaa. Maalintii kale saacaddu markay ahayd waxaa laysoo daayey 16 saac.
Haye, in haba soo dhawow. Haye.
Waxaan kaa dhaafay booliisku ilmaha yar iskuulkay ugu tageen.
Kow.
Ilmaha yar Faransiis fiican muu aqoon. Waxay ugu tiri naag booliisada marka ay haysatay ilmaha yar Faransiis fiican oo uu leeyahay anigu ilmahayga waxaasaa laygu dhuftay, waxaasaa lay geystay, ilmahayga kuma hadlayo hadalka xitaa. Oo carruurta autismka waa taqaanaa, way ordaan oo way ciyaaraan, laakiin carruurta autismku inta badan ma tasfiiraan hadal badan.
Haye, haye, iwad, haye.
Caruurta autismka qaba, qofkii ilma autism qaba leh ayaa yaqaan, ilmahaasu ma hadal badna, ma yaqaan, laakiin ilmahaasu wuu ilmo ciyaaru ilmahaygu ahaa. Naagta waxay igu tiri markaa boolisada ilmahaaga iskuulkan ugu tagay. Waxaan ku yidhi hooya saama kugu tiri? Wuxuu yidhi saasay igu tiri.
Haye.
Kabacdi ilmahaygu wuxuu qabay oo uu Talyaaniga kala yimid halkaa haba maaragtay, halkaas iyo halkaasa wuxuu kala yimid xagtimo, xagtimahaas.
Yaa soo xaqtib cunugaaga marka?
Haba xagtimahaas laba jeer bay ku dhaceen haba ilmahayga, booliskana waa u sheega, xagtimahaas laba jeer bay
Cunuga ila isma xaqana, cunuga adimaa xaqday? Yaa xaqday?
Maya habo, xagtimada halkaa kaga taallaa habo, saan kuu sheegay aan ku iri Talyaaniga dhibaata ilmaha iyo anagaba duruuf baa naga soo gaadhay. Meesha aan geeyo ee iskuulka ee Talyaaniga ah ee aan geeyo.
Hal mar, hal mar, hal mar iyo aamus, hal mar iyo aamu. Waxaa halkan maykaa qaadana 2 daqiiqa mud iigal. Eeyaa tihiin, doofaaraa tihiin, dadka comment ku xun soo qoraaya taaka taaka, magacoodana ma aqaanaan, waxay soo sameeyana ma aqaanaan. Isniintana ceeraa ka raadsataa, halo ceerisi lacagta marka lagu diiday waa dagaalamaysaa. Ka sheekay balwadda saasa loogu bashaalaa.
Balwadda waxa waxay u yaqaanaan.
Habar, mute ii gal please, mute gal, sug, dadkaa maykaa u qaadanaa, ma fahanteen? Ceerna waa ka baridiin, waa qaniisaa leedihin, waa gay. Wuxuu ku yahay maxaa lagu dhahaa, coachkaaga waay ama waxaa waay case workerkaaga waay. Markaa u tagtid, "Yasa, hello, do you pay my money today? Thank you." Hu aleeda banaanka markaa usocdo nacalatullaha calayka aleeda. Shiishadda idinkay wax weyn ila tahay. Hadda miidaa cabaysa gurigeeda qofaa ka cabooye, iyada maa caboys, qof la jooga cabaaye. Maxaa ka gala teeda kale? Dee shiishad balaayo isku shubay, idinka baa u gadeen, iyada maa indhaheedaba ku aragteen. Haddii cabi xitaa maxaa ka galay? Soomaalida idinkaa kadaa'ibiin ah, idinkaa dadka waashin, idinkaa dadka stresska ku ridin, idinkaa dadka xanuuno ku ridin. Dadkiina xun baan ka hadlayaa, inta fiican ani kama hadlaya. Warkayga midan gale, qofka waa xur, saa adiga xur u tahay wuxuu qofka xur u yahay. Ma ogtii qofka marka ilmo laga qaata uu beerkaaga banaanka imaado oo stress kugu furmo, walaahi oo bilaahi oo tala wax walba ku caafimaadi, hadduusan Ilaahay uusan ku ceshin shaydaanka daris darbi waa ka boodo, waa isdilaysa wax kalaas wuxuu naftaada waxaa galaysa isdil.
Haddayba gabadhaan nooshahay ee balwada cabto oo alxamdulilah hadlay, balwadu waxay tahaaba iska yarba, qofku waaba Ilaahay ba inta afar faataxa u marnaa oo Ilaahay huf ka siin karaa. Warkayga midan gale, shiishadeedana shaqa kuma lihidin, akhlaaqna ma lihidin. Shiishad wax ka dar, buufinaa cabtiin, kaniiniyaalaa cabtiin, buufinaa cabtiin, buufin. Markaasaa waalatiin oo bare bulsho soo gashiin oo cadira ninba ay daba socdo, waxbaa arkayaa, bahal ba halkaa ii jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aqaana gabar Soomaali oo Sweden kasoo guurtay oo caan ah, lugi gacanay barlaati ka tahay. Idinka isweydiiya, lug iyo gacanay barlaati ka tahay, Ingiriiskayna deganta, say buufin oo cabaysi. Yaa arkay gabadhaas? Barbarshum ku aragteen? Magaceeda ma sheega, xisaabiya idinka soo qoro magaceeda. Waa la waayey. Qofka shuqulkiisa lama gala. Haddaadan dhegaysan karin dhegayso, haddaadan dhegaysan karin iska bax. Iyo wad sheekada.
Habo, anigu horena waanu sheegay, horena waanu sheegay booliis. Habo, booliiskana anigu waanu sheegay wax kastoo jira, booliiskana saasaan ula wadaagay. Saan u sheegay, ilmahaygu wuxuu qabay ilmo ordaya oo allergy oo autismku kala fiican yahay, ilmo ordaya oo very high strong ku soconayuu ahaa. Iskuul baan geeyey Talyaaniga. Iskuulkii markaan geeyey waxaa la dhahay carruurta waxay
Maxaa ka xaqday?
Iskuul baan geeyey Itaaliya, iskuul meel xanaanaa buu dhiga jiray, xanaano. Waxay dhaheen, waxaa lay soo wacay maalin maalmaha kamid a Talyaaniga, waxaa laygu yidhi ilmahaagii maanta waxaan ku tartansiinay baaskeel, ilmahaagii wuxuu galay meel buu galay, waxbuu noqday, dhaawac baa gaadhay. Waa bisha 2023-da, bishii Maarso 15-keedii. Waan u imid ilmahayga halkaas oo waxaa ka gaadhay nabar, halkaana waxaa ka gaadhay nabar, xagtimo maaha, waa laba nabaroo waaweyn.
Waxa warqada iskoolkaas ma ka soo qaadatay markii inay iskoolka lagu sameeyey?
Talyaanigu waxaa ma ogola. Waxaa laygu yidhi orod waxaad geysaa dhakhtarka geeya. Dhakhtarka markaan geeyey, dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaan wax weyn maaha, Talyaanigu waxaa dad ogol maaha, wax weyn maaha. Boomaatuu i siiyey, boomaatada maaragt. Mari buu igu dhihi boomaatada ma ogola haddii ilmaha dil loo geysan oo isagoo ilmahaaguu yahay ilmo noocaas oo kale ah, iskuulku ma ogola inaad cambaaraysid. Qofka ka shaqeynaya iskuulku cambaarayn ma ogola, waayo ilmahaagu kuleeyahay ilmahaagu waa noocan, ilmahaagu waa ilmo very, ilmahaagu waa ilmo very strong. Ilmahaagu waa ilmo very strong, ilmahaagu waa ilmo aan fadhiisanayn, ilmahaagu waa ilmo aan maqlayn, ilmahaagu waa ilmo ordayo cararaya. Xitaa waxay igu dhaheen kaxayso oo guriga ku hayso. Naga kaxayso. Markaan ku yidhi ilmahayga xagtimahanu say u gaadheen, guriga ku haysaa laygu yidhi, kaxayso, naga kaxee.
Dhammaantii Faransiiska nagu soo celi. Marka booliiska waxay ku dhahan cunugaaga xaqdinaa ku taala.
Xagtin ayaa cunugaaga ku taalla. Waxaan ku dhahay booliska, xagtintaasu ma dhiig bay leedahay, ma xagtin cusubba, waa xagtin nooceeya baan ku idhi. Waqtiga noocaasa baan ku dhahay xagtintana ku dhacda. Wax hadda ku dhacay maaha. Dhakhtar hore oo aan u geeyo xitaa Faransiiska ah wuu i weydiiyey, waayo nabaradu waa laba nabar oo waaweyn, xitaa lama xaga karo oo waa geed bay ugu dhaheen, baaskeesha wuu la galay, xagtima maaha. Wuxuu dhahay, waxaan ku idhi Talyaaniga kaga soo dhacay. Talyaaniga kaga soo dhaceen baan ku idhi. Dhakhtar hore oo Faransiisku ayaanaan geeyey, waa waxa nabaro waaweyn oo muuqda.
6 daqiiq, 6 daqiiq shaashada loogu garaaca. Haye.
Habeereer, halkaas iyo halkaana gabadh yaroo sangaaska oo ciyaalka uu la ciyaarayay, halkaa iyo halkaana waxaa kaga yaala laba xagtimood oo yaryar oo kale, labadaa.
Cunugaaga wuu cad yahay marka, saasaa u fahmay cunug cad inuu yahay.
Haa, haba wuu cad yahay. Isagu wuxuu samaynayaa, habo, ciyaalka maaragtay intuu ku ordo ayuu haba saa ugu dhegayaa. Ilmahan ilahu muu weynaado muu yaraado, ilmahaygu wuu ordayaa, ilmuhu ku dhegaya, ilmihiina muxuu samayn? Wuu tuurin ama wuu iska furfuri. Labada xagtimoodna sangaasay kaga dhaceen. Xitaa naagta sooshiyaalka habeenkaas way ogeyd oo anaa way taagnayd oo gabadh dheera xagatay, hooyadeed baan isku dhacanaya aabaheed. Waan ku idhi ilmahayga mar dambe ma taaban karto.
Haye, marka qoladii booliiska Faransiiska maxay ku dheheen marka?
Qoladii Faransiisku waxay dhaheen, horta waxaa igu dhacday, waa laysoo daayay marka ilmihii iskuulkii baa laga qaatay, waa laysoo daayay, waxaa laysiiyey warqad lawyer oo hal isbuuc. Waxaa laygu dhahay halkaas isbuuc lawyer ku qabso, xagtimahana ilmahaaga waanu ku aragnay, xagtimahana dhakhtar baanu u diranaa, waxay tahay war uma hayno. Adna lawyer qabso oo hal isbuuc lawyer ku qabso. Tuuladan joogay ayaan tegey, luuqadda Faransiiskana ma aqaan, laakiin still English baan ku hadlayay. Lawyer kastoo aan u tago wuxuu igu dhahaa, anigu halkan isbuuc waxba kuguma qaban karo, isbuuc kale ayaan ku daranaa. Anigoo lawyerka haysta baa waxaa iga dhacday waqtigii ilmaha, maxakamadii ballanteedii aan laysoo diray, igu tan isbuucan waxba kuguma qaban karo, isbuuc kale aan kusii darayaa. Lawyerkaan u tagayaana waa lawyer criminal booliska, waa lawyerinta booliska la shaqeeya, maadaama markaa dee kiiskayga booliska ku jiro. Lawyeradda waxay u tiri usbuucan waxba kuguma qaban karo, isbuuc kale aan kugu dari karaa. Adigu waxaa igu dhacday habo, ilmahaygu waa la xukuma, maxkamadda ballanteedii layma soo dirin. Ilmahaygu waa hal sano ayaa la xukumay, ballantina saas igaga dhacdo anoo lawyerka haysto oo lawyerkuusan wax jawaaba bixinaya, ballantuna ay saa maxkamadda ku dhacdo.
Hal sanaa la xukumay markaa leedma hal sanaa lagaa qaaday?
Hal sanaa la xukumay, family maxkamadda u xukunta.
Okay, marka aad ma lagu tusiyaa marka hadda?
Waxaa la dhahay ilmaha waa ku dalbadaa, dhaha maamaan rabaa, ma odhan karana.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, dad Soomaali oo Faransiiska jooga ma la xiriirtay?
Habo, Soomaali waxay isku tahay ma jirto. Markii dhibkan igu dhacay, tuuladan deganahay waxaan u tagay reer Soomaaliya. Xitaa meeshaan seexalaya haba, markii ilmaha layga qaaday ama aan kasoo laabtay booliiska, dhartaan seexalaya intii dharkaygii dharaan Talyaaniga kala mid oo cusub intii la miidhay ayaa boorsooyin banaanka laygu soo tuura. Habeen madow, laba habeen baa waxaan seexday derbiga tuuladan deganahay. Waxaa degan Soomaali kolley intaan arkay saddex faamila, reer family aan u tegay oo Soomaaliya. Qoftii dumarka ahayd ee guriga iyo reerka lahayd markay bidhaantayda aragtay boqolka soo xidhataa, waba ila hadli weydaba, caawimaad ka daayo. So waan iskaga tagay habo, waxaan u tegay oo aan la noolahay hadda gurigan Faransiiska ayaan joogaa.
Okay, keeskaaga su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaan kugu soo celinayaa.
Yes.
Keeskaaga qof Soomaali ma kusoo gala, ma ku caawiye?
Hal wiil oo anigu aan helay oo aan assistant sociale ayaa ku jira. Halkaa wiil awood wuxuu u yeeshay lawyerka ilmaha ee aan u qabsaday, naagta lawyerada ee aan ilmaha maalintii u qabsaday layga qaaday ee criminal booliska ah, inuu war saxa ka keeno inay lawyer ii tahay iyo inaysan ii ahayn. Marka waxay caddaysay wax lawyer inaysan ii ahayn. Qoraalkiina WhatsAppkan kugu soo diraya.
Marka qof kale oo Soomaali oo wiilkaas ahayn oo ku caawiye ma jirta?
Waxaa degan magaalada Soomaali baa degan, rag iyo dumarba. Waaba layla yaabayba. Waxaan ku dhahay, qoftan maxaa ka khaldan? Ilmaha see looga qaatay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa xun? Ilmaha see lagaaga qaaday? Macnihii adigiiba waxaa lagaa dhigayaa habo qof aan caadi ahayn, qof wax ka xun yihiin, qof aan mas-uul ahayn. Qofka Soomaaligu haba muxuu war u hayaa? Haba caydhaa yar buu qaatay.
Walaalayaal, commentka ha loo furo dadka amniga.
Wareer, qofka
Haye.
Habareer, qofka Soomaaligu muxuu, habareer, qofka Soomaaligu muxuu war u hayaa? Qolkaas hoosta kasoo xidhay caydhaasuu qaataa, gaaladaana wuu leeyahay bes. Muxuu war u hayaa? Muxuu iga caawi karaa?
Anaa idin furaya.
Hundred percent.
Aawo intee laga.